Waan Faarax Murtiile, waxaad tahay abwaan, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, halkan haddaynu joognay, yacni Soomaaliya o dhan abwaankeedaa tahay. Beryahan waxaa la moodaa fanaaniintii in maaragtay Muqdisho kii taga la yidhaahdo waa la xidhayaa, ama qaar hore la xidhay oo lasii daayey. Fanaaniintu xuduud ma leedahay? Maadaama aada abwaan tahay adigu, Faarax ahaan, maanta halkaad rabta ma ka degi kartaa mise meel baad ku koobnaanaysa?
Meeshaan doona ka degi karaa aniga, cid allaale cid qabsan karta oo shuqul igu leh Ma jirto.
ma jirto.
Gartaydana waan aqaana.
Way.
Gartaydana waan garan karaa.
Waa tahay.
Anigu waxaan doonaya inaan Hargeysa tago, Muqdisho tago, Jabuuti tago, muxuu ahaa, Jigjiga tago, muxuu ahaa, Gaarisa tago, Jeer tago, inaan yani meel kastoo Soomaaliya joogo inaan tago wayaan. Waxaan wadaa waa af wey, waa dhaqan.
Waa dhab.
Waa af weyn, waa dhaqan weyaan. Haddii siyaasiyan laysu hayo kana waa af weeyaan.
Siyaasadda waa ka madax banaan.
Afka lama kala goyn.
Wacanka.
Ama iyagu siyaasiinta ummadda Soomaalida ama ha kalo, waa shaqo taa oo hawl taal iyaga, hawsha iyaga u taalay inay anaga noola yimaadaan dee maaha. Waxa weya anagu af dhaqan weeyaan. Laakiin waan weydiiyey, waxaan weydiiyey habeen wata ii suurta gashay, waliba aad baan ugu mahad celinaya, iyadoo su-aal weydiinaya isaga soo galay meel lagu shirayo xeeraalyaha guud ee Somaliland. Ayaan soo galay oo su-aal weydiinayo maxkamadda Somaliland ugu sarreeya.
Aadan. Maxaa la Aadan Xaaji Cali.
Ha, waan ka horeyso, waxaan ku aniga maanta su-aasha siiya anigu idinku iyagu dadku waxay lahaayeen maxaa saa loo sameey wey, maxaa saa loo yeelay. Waxaan ku anigu anaa iska hadlaye ya, anigu waxaan ku uri waxaan ka hadlayaa xirfadayda, anigu abwaan baanahay, gabayaa baanahay, heesaa baanahay. Haddii aan muxuu ahaa Xamar tago oo ummadayda u tago, ya, oon ummadayda damca inaan muxuu ahaa aan u tagay taageerayaasheeda iyo dadkayga u tago, ilaa anigu suga af baan waday, sugan baan waday.
Waa sax.
Xamar baa xalig, Xamar inaan Xamar tago xalig baa may baa xalig maaha. Inaad Xamar tagtaa weligeedna may noqon, haddeer ma noqonayso. Laakiin waxaa baa layihi haddii adiga oo intaas Hargeysa ka tagtid, aad ka Xamar ka degtid, aad dabeetana tirahdid waynoo tahay maamul goboleedkiyo ya.
Kaasaa xadhiga.
Oo aad heese lidi ku ah Somaliland soo qaadid, oo aad tirahdid wayn qasab la isugu daraa Somaliya, oo aad yani interferkayga soo geshid, 10 baan ku xidhanaa ba lagu kowle.
Waa sax. Laakiin suugaantaada haddaad gudbinayso, abwaan Soomaaliyeed
markaas ha laakiin haddaad suugaantaada gudbinayso, cidna aanad muxuu ahaa cid wax ku sheeganaysaa ma jirto. Markaan waxaan oran lahaa oo aan muxuu ahaa, waa horta waa dhibaato jirta weeyaan oo muuqata in la iska indhaqariyana maaha. Muxuu ahaa, qof kastaana dee caqligiisa ayuunbuu dee la meel maraa. Wixii siyaasada in labada dhinac ay ka saaraan, ama ha noqoto Somaliland inay fanka siyaasadeeyeen maaha, ee Soomaaliya inay Somalia lafteeda inay siyaasadeyso.
Oo fanaankii u taga ay maaragtay
Ha.
La geliyo heese iyo wax lidi ku ah waddankiisii.
Dee ma in la geliyo, ha.
Taasi waa qalad.
Ama la geliyo ama asadee cambar soo caariyey dee xagga siyaasaddu. Ninka qofkan wuxuu socday shacabkiisa, laakiin haddii wasiiradii madaxdii iyo xukuumaddii ay muxuu ahaa ay
iyo xukuumadda ay ka dhigaan yacnihii qofkani inuu yahay qof yacni maamul ka yimi oo kasoo horjeeda in la kala qoqobnaado oo kale.
Taas waa waxa weeyaan In ma qolada Somalilandna inay muxuu ahaa ay ila dadku waa kala aqoone.
In fanka la siyaasadeeyo maaha.
Qofkii muxuu ahaa xaggaa markuu tago Somaliland soo maagaya, marka horeba dee wuu maagi lahaa, inay yani qofkii xaggaa taga ama ha maaga ama yaanu maagin, inay cushi saa iskaga sii dhigto. Waayo qofka haddii xaggaa ku maagay, iminka anigu anoo Xamar tagay, anigu anoo Xamar tagay oo jecel dadkayga, Xamar jecel, Somaliland ma maagay. Maxaa maagaysa Somaliland? Somaliland waddankayga weeyaan. Soo arti ma wanigii anigu kulahaa, anigu anoon muxuu ahaa Hargeysa anoon xumaynin, haddaan Xamar soo yar booqdo ya Anoon cidna xaasidaynin, ya, soo arti ma.
Waa sax, waa kan kuu sheegaya.
Marka waxa weeyaan baliis waxaan ka codsanayaa muxuu ahaa maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya labadaba waxaan ka codsanayaa isla rafta idinku, laakiin please waxaa inaga dhexeeya maanta waa luuqadda.
Naga daaya.
Suugaanta.
Labadina dhinacba naga daaya. Naga daaya, naga daaya, waan fadlan naga daaya.